Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka dhoofay madaarka magaalada Berbera, iyagoo usii jeeda caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, isla markaasina ay kaga qayb geli doonaan shirka ka furmaaya magaaladaasi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa saxaafadda u warramay ka hor intii aanay ka dhoofin madaarka magaalada Berbera, waxaana uu tilmaamay in shirkaasi uu ka kooban yahay laba qaybood, islamarkaana ay kula kulmi doonaan wadamada deeqbixiyayaasha adduunka oo iyaguna shirkaasi kasoo qayb geli doona, isagoo sidoo kale tilmaamay in shirkaasi lagaga hadli doono arrimo la xidhiidha sidii loo yarayn lahaa dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Shirkaas oo ah laba qaybood. Qaybta koowaad waxaan la kulmaynaa wadamada deeq bixiyayaasha ay ka mid tahay UK, Sweden, Australia. Qaybta labaadna waxaan ka qayb gelaynaa cilmi baaris ku saabsan daraasad lagu sameynayo dhimashada hooyada.
Waxaana halkaasi wasiirka ka hor hadallo soo dhaweyna usoo jeediyey wafdigaasi oo wasiirku hogaaminaya kuna sii sabootiyey madaarka magaalada Berbera mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Cabdiraxiin Cabdilaahi Cajab iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil. Geesta kalena mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta kulan ballaadhan oo ay ka qayb qaadanayeen isuduwayaasha hay-adaha laamaha dowladda ugu soo gabagabeeyey Hotel Barwaaqa ee magaalada Berbera. Kulankan oo lagaga hadlayay qorshaha 3da sano ee soo socda ee gobolka Saaxil ayaa waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa labadooduba waxay si weyn uga warrameen kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay hay-adaha laamaha dowladda iyo sidii ay usoo ururin lahaayeen baahiyaha kala duwan ee ka jira hay-adaha laamaha dowladda, islamarkaasina loogu talageli lahaa qorshaha 3da sano ee fooda ee nagu soo haya. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen dhammaanba hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil ayaa waxaa halkaasi ay soo ururiyeen islamarkaana ay xog ururin kusoo sameeyeen baahiyaha kala duwan ee ka jira wasaaradahaasi iyo weliba qorshayaasha 3da sano ee fooda inagu soo haya. Kulankan oo muddo toddobaada u soconayay mas-uuliyiintaasi ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil, gaar ahaana dekadda iyo dowladda hoose oo iyagu maalgeliyey kulankaasi. Geesta kalena mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa mishiin dhinaca biyo soo saarka ku wareejiyey wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Mishiinkan oo ah 250 kVA ayaa waxa ay ka dhacday munaasabadaasi lagu wareejinaya xarunta dekadda magaalada Berbera, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta degmada iyo maamulka dekadda Berbera. Waxaana halkaasi si toosa loogu wareejiyey mishiinkaasi dhinaca biyaha soo saarka mariyaha wakaaladda biyaha Berbera Cabdiraxmaan Cartan Geedi. Waxaana ay halkaasi ka warrameen mishiinkan iyo ahmiyadda uu leeyahay wakaaladda biyaha ee Berbera, maadaama ay wakaaladda biyuhu ay tahay goob muhiim ah islamarkaana kaalmaha kuwaad kaga jirta hay-adaha laamaha dowladda, loona baahan yahay mar walba laga warhayo. Maariyaha wakaaladda biyaha Berbera Cabdiraxmaan Cartan Geedi ayaa si weyn ugu mahadnaqay maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera, gaar ahaana guddoomiyaha golaha deegaanka oo uu tilmaamay inuu kaalin weyn ka qaatay dhinaca biyaha soo saarka ee wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, maadaama ay magaalada Berbera ay u baahan tahay in mar walba laga warhayo dhinaca biyaha iyo leydhka. Mishiinkan ayaa waxa uu tilmaamay inuu yahay kii ugu horreeyey ee ay dowladda hoose ku deeqdo wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, kadib markii ay biyo yaraani soo food saartay magaalada Berbera, islamarkaana ay dadku si xoogle ay biyaha uga cabanayeen bilihii u dambeeyey.